Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha hore qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadan ahayd xil wareejinta ayaa lagu qabtay taliska qaybta booliska ee gobolka, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, taliyayaasha saldhigyada magaalada Burco iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey muddadii uu ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, waxaanu shaaca ka qaaday in gobolka Togdheer uu muddadii uu joogay oo wax weyn iska bedeleen dhinaca ammaanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxa aan maanta xilka bool qayb mataqaanaa Togdheer ku wareejinayaa Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel. Axmed Aw Cali Shabeel ma aha gaashaanle sare keliya, waa oday booliis, waa oday mataqaanaa jiif, waa jiif caaqil. Sidaa awgeed aniga wuxuu ahaa taliyahaygii ayuu ahaan jiray. Waa nin qiimo leh, waa nin shaqada booliiska waayaara ku ah, waa nin xilal badan ka soo qabtay jamhuuriyaddan Somaliland, waa nin aan ku kalsoonahay inuu hanan karo shaqadan mataqaanaa bool qayb Togdheer. Waxaan ku soo dhaweynayaa Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel gobolka Togdheer. Waa gobol aad iyo aad u qiimo badan, waa gobol mataqaanaa dadweynihiisu ay mataqaanaa dad aad u fiican yihiin, waa gobol wada shaqaynta boolisku ay aad ugu fiican. Waxaan mataqaanay rajaynayaa marka aad barato inaad ka xiisa goyn weydo. Waxaan seer kugu soo dhaweynayaa gobolkan Togdheer. Sidii uu ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay aad bay u kala fog tahay. Wuxuu xagga nabadgelyadiisu 100% way fiican tahay. Dilalka ayaa ku badnaan jiray gobolkan Togdheer. Maanta dilalku waxaan filayaa inuu gobollada ugu yar yahay, wax dil ka dhaca inuu ka mid yahay dalalka ugu dilka yar inay ka mid yahay.
Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel, taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer, ayaa halkaasi isna hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaa aada ii dhiirigelisay runtii, kalsoonina igu abuuraysa warbixinta uu idinka bixiyey haddaa ciidankii booliiska ee gobolkan Togdheer tihiin ee taliyihiinnii hore Cabdi Cali Xayd. Taasuu yaan laydinka waayay berrito. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwii dadweynahooda si cadaalada oo wanaagsan ugu shaqeeya. Kelidee anigu waxba ma qaban karo, hawsha idinkaa qabanaya. Wadajir baynu wax ku wada qabanayna. Haddaynaan wadajir wax ku wada qaban, waxay noo qabsoomayaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay anigana xilkaa lai soo dhiibay Ilaahay ku asturo, idinkuna aad ila shaqaysaan oo gacmaha igi noqotaan.
Waa soo dhoweynaynaa taliyaha cusub, isagana waa sogootinaynaa Cabdicali. Wada shaqayntiina sidii ayaan ula shaqaynaynaa taliyaha cusub, oo waxaan nahay gacmihii bidixii midig, annagana waxaan nahay midigtii, idinkana waxaad tihiin bidixdii.
Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, ayaa halkaasi ku bogaadiyey Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, taliyihii hore qaybta booliska gobolka Togdheer, isagoo soo dhoweeyey taliyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa taliyaheennii hore ee ciidanka boliiska iyo taliyaheenna cusub. Taliyaheennii hore runtii wuxuu ahaa taliya waayo araga oo si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey, guud ahaan gobolkuna uu la shaqeeyey. Taliyaheennii hore intaasaan leeyahay. Taliyaheenna cusub waan soo dhaweynaynaa. Taliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer, gobol nabdoon oo degan oo waxa weeyaan boliisku ay si wanaagsan nabadgelyadiisa noogala shaqeeyeen. Runtii ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Xilkaa cusub ee aad hadda ka qabatay gobolka Togdheerna waa kugu ducaynaa in Ilaahay kugu asturo. Saraakiisha horteeda fadhida ee ciidanka booliiska waxaan kula dardaarmayaa oo aad taliyaha cusub ula shaqaysaan sidii Cabdi Cali aa ula shaqaynayseen iyo si ka sii fiican weliba xaalad kasta oo timaada.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.